31-kii bishii shanaad 2021, maanta oo kale ayaa looga dareeray guud ahaan Somaliland doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah ee ka dhaca dalka, sida ay sheegeen komishanka iyo daneeyayaasha doorashooyinka ee Somaliland. Musharaxiin tiro badan oo kor u dhaafayay 1000 musharax oo ka tartamayay saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayay ku soo baxeen doorashadaas 82 xildhibaan oo uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland iyo tiro ku dhow 260 xildhibaan oo kusoo baxay golayaasha deegaanka 99 degmo oo ka tirsan 101 degmo oo Somaliland ka kooban tahay. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa soo kordhay sanad kadib.
Wadankiisimo.
Sida doorashada xisbi dowladnimo.
Qaar badan oo ka mid a shacabka ayaa aaminsan in maxsuulkii ka soo baxay doorashooyinkii sanad ka hor maanta oo kale ka dhacay Somaliland aanu ahayn kii shacabku u baahnaa, sida uu qabo Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey jagada xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland oo aan ku soo bixin jagadaas, islamarkaana soo noqday guddoomiyihii hore ee ururka warbaahinta Somaliland iyo xoghayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga Wadani.
Dabcan waa in la qiimeeyaa marka hawl la galo, dee muddo dabadeed boo la isweydiiyaa wixii looga gol lahaa hawshan in dee laga midho dhaliyo, in la gaadho iyo in dee wixii la derdergeliya haddii waxoogaa saluug ama dee in halkii aan la gaadhin dadku dee ay dareemaan. Runtii doorashadii berigii dhaweed la galay oo maanta ku beegan sanad guuradii maanta la qabtay oo ahayd doorasho nooceedu aan hore Somaliland looga qaban, oo doorasho isku sidkan loo bixiyey, oo ahayd laba gole oo runtii marka hore aan isqorshaysnayn in la israaciyey, oo ah golihii wakiilada oo wakhtigaa muddo dhaafay 15 sano joogay in ka badan, iyo golihii deegaanka oo isna markaasi muddo dhaaf ahaa. Marka laba doorasho waxay runtii muhiima, challenge ama culaysyo fara badan baa ka taagnaa markii loo diyaar garoobay qabashadeeda. Waxyaabaha muddada dheer keenay in golihii wakiilada kala fadhiya waxay ahayd iyadoo laisku hayey qaabka doorashada loo qabanayo. Dabcan dee labadaba waxaa laga filayay doorasho waxaa loo galaa waxa weeye in teram kasta muddo xileedka la doorto dee hay'adaha dowladda, hadday noqoto golayaasha deegaanka iyo hadday noqoto golaha baarlamaanka iyo hadday noqoto madaxweynahaba, in bal halkii marxaladda qaranku taagnaa ee maamulkii markaa joogay talada dalku halka uu dhigay halkasi saraysa ama gaabkii jira ama meelihii muuqdee dee banaanaa in cidda dambe markaa kolba ay halkii ka qaado. Runtii waa shaqo culus, waa hawl adag weeyi. Waxa laakiin mushkilada Somaliland in marar badan la isweydiiyo differentka u dhexeeya ama waxa ay ku kala duwan yihiin golayaashii hore la bedelay ama xukuumaddii la bedelay iyo ciddan timid ee cusub. Marka la yidhahdo hay'adaha la doortay ama mas'uuliyiinta la doortay baahiyaadkii dhibaatada intaa la gaadhay waxa ka qabtaan, runtii way adkaanaysaa. Haddii ay wax ka qabtaanna wax ka badan baahiyaadkii kale ee aanay gaadhin baa ka badan runtii.
Khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo weliba xukuumadda ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee hadda jira iyo xildhibaanada cusub ee la doortay oo aan si wacan faham uga qaadanin shaqooyinkooda ayuu Xuuta sheegay inay ugu wacan tahay dib u dhaca hadda jira, sida uu qabo.
Laakiin haddana waxaad mooddaa intii dambe in maadaama khilaafaad fara badani iyaga dhexdoodiina ka dhacay, xaaladaha siyaasadeed ee iminka dee arrimaha doorashooyinka ka taaganna ay saameeyeen, in aanay ka soo bixin waxyaabo wixii laga filayey ee riboodyada iyo safarada ay galeen wixii ay ku soo arkeen bulshada in aanay wax weyn oo ay u soo bandhigeen aanay jirin marka laga yimaado intii bulshadu ay la socotay ee ay dee howlgalladaasi ay ku jireen. Sidoo kale shuruucdii loo baahnaa baad moodaa ilaa hadda iyana inaanay wax badan aanay ka qaban, maadaama muddo yaroo koobanna ay fadhiyeen, muddo fara badanna ay fasax ku jireen. Saameynta khilaafaadka siyaasiga ah, maadaama oo labada mudanayaashu labada dhinac ee mucaaridka iyo muxaafidka ay ka soo jeedaan, weliba hogaanka dee golaha ay hayaan inay xisbiyada mucaaridkii, waxaad moodaa in culayska xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka ay saameyn ku yeelatay. Dhinaca kale markaynu eegno golayaasha deegaanka, iyagana runtii dee dhalinyar fara badan baa la doortay. Marka la qiimeynayo dadku Waxay sheegaan in ay ka duwan yihiin golayaashii deegaankii hore, wax badan ay soo kordhiyeen, nadaafadii degmooyinka tartan ay u galeen oo ay ka shaqeeyeen. Sidoo kale joogteyntii xafiisyada dowladda, berigii hore laga caban jiray inaan la helin mas-uuliyiinta oo kale inta badan lagu dhex arko iyagoo xafiisyada jooga ama iyagoo dadweynaha ku xidhan ilaa iyo degmooyinka iyagoo ku xidhan. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, wax weyn oo la sheegi karo oo waxqabada oo ka duwan wixii qaban jireen maayaradii hore ama dee golayaashii deegaanka hore, ilaa hadda iyagana dadku way tabayaan oo baahiyaad fara badan oo dee degmooyinka looga baahnaa ayaa meesha aad moodaa inaanan weli ilaa hadda la gaadhin.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.